Kulanti wacan, duhur wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebweyne idmo waxaa ka mid ah Eritrea oo sii wada eedeynteeda ku aadan Itoobiya, Turkiga oo ciidamo khaasa u tababaraya Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Maraykanka oo soo saaray hadal ka nixiyey Ukraine. Aan ku bilownee, Allaha u naxariistee, waxaa shacabka Itoobiya ay si weyn uga gelgisheen geerida ku timid guddoomiyihii hore ee arrimaha Islaamka ah ee Itoobiya, Mufti Xaaji Cumar Idriis. Magaalada Addis Ababaha ee caasimadda Itoobiya waxaa ku geeriyooday maalinimadii shalay Mufti Xaaji Cumar Idriis oo ahaa madaxweynihii hore ee golaha arrimaha Islaamka ee Itoobiya, islamarkaana ahaa caalim si weyn looga yaqaano dalkaasi Itoobiya. Geerida wadaadkan ayaa timid kadib in muddo ah oo uu xanuun la jiifay, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey baraha ay bulshada ku leeyihiin golaha arrimaha Islaamka Itoobiya. Marxuum Xaaji Cumar ayaa geeridiisa waxaa si weyn u tabinaysay warbaahinta dowladda Itoobiya, iyadoo madaxda dalkaasi ay ka tacseeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid muftigan. Madaxweynaha dalka Itoobiya Taaye Adqasalaase ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in caalim Xaaji Cumar lagu xasuusan doono waxqabadkiisii wanaagsanaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda kale ee dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna ka falceliyey geerida naxdinta leh ee ku timid muftigan. Xaaji Cumar Idriis waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee aqoonsiga golaha arrimaha Islaamka Itoobiya ka soo dhiciyey xukuumaddii Itoobiya, isagoo dadaal badan ku bixiyey in sare loo qaado aragtida muslimiinta ku dulmanaa dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo sannado badan la soo kulmi jiray caburisyo iyo cadaadisyo xooggan ooga imaanayay talisyadii isaga kala dambeeyey xukunka. Muftigan ayaa ka mid ahaa culummada aadka looga ixtiraamo gudaha Itoobiya, isagoo si weyn uga qayb qaadan jiray midnimada muslimiinta dalkaasi Itoobiya iyo weliba sidoo kale isu soo dhoweyntooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka tacsiyeynayay geerida marxuumkan ayaa ku tilmaamay inuu wax badan qabtay intii uu hogaaminayay golaha arrimaha Islaamka ee Itoobiya. Mar walbaba waa xasuusnaan doonaa waxqabadkii Xaaji Cumar intii uu hogaaminayay golaha, gaar ahaana isku soo dhoweynta dhinacyada kala duwan iyo sidii uu u ansixiyey shuruudaha sare ee arrimaha Islaamka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa wada qorshe ay ciidamo khaasa ugu tababarayso Soomaaliya. Turkiga ayaa sii wada iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Soomaaliya, oo xiriir wanaagsani ay ka dhexeeyaan Asmara iyo Muqdisho, kaa oo xiriirkooda uu sii koobcay 10kii sane ee ugu dambeeyey. Saraakiisha booliska Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray dalka Turkiga ayaa door sii kordhaya ka qaadanaya xoojinta amniga dalka. In khibrado ay sannadihii lasoo dhaafay kasbadeen hay-adaha ammaanka ee hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha lala wadaago hay-adaha ammaanka ee waddamada saaxiibada ah iyo kuwa aan xulafada nahay waxa ay si weyn uga qayb qaadanaysaa amniga heer caalami iyo heer gobol, ayuu yidhi gaashaanla sare Tansu Utku oo ka mid ah saraakiisha Turkiga ee ku sugan safaaradda Turkigu ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Utku waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya uu lumiyey awooddiisii inta badan kadib dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannaddii 1991kii. Dalkeenna waxa uu si joogtaa u garab taagnaa, ayuu yidhi, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba oo aan wadaagno xiriir masiiri ah, waxaana uu door fiican ka qaadanayay dib u habeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib dib u soo celintii dowladdii federaalka sannaddii 2012kii, ayuu raaciyey hadalkiisa. Tababaro muddo gaaban ah ayaa bilowday sannadii 2012kii, iyadoo la raacaya heshiisyo iskaashi oo laba geesood ah iyo kuwo amni, ayuu yidhi sargaalkani oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Turkiga waa Anadolu, isagoo xusay in akaademiyadda booliiska ee Turkiga iyo ciidamada ilaalada xeebaha ay arday Soomaaliyeed ka qaateen heerarka koowaad iyo weliba labaad ee jaamacadda tan iyo sannadii 2015kii. Waxa uu intaasi ku daray In tan iyo sannadii 2019-kii qaybta howlgallada gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed ay heshay awood ay ku fuliso howlgallo xeeladaysan oo halis ah, kuwaasoo u baahnaa tababaro gaar ah. Utku waxa uu sidoo kale sheegay inuu sii socdo iskaashiga u dhexeeya hay-adda maareynta socdaalka ee Turkiga iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruucda qaran iyo kuwa caalamiga ahba. Turkiga ayaa si weyn u caawinaya Soomaaliya ugana qayb qaatay dhismaha ciidanka xoogga dalka, isagoo dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey u soo saaray kumanaan askari oo lagu soo leyliyey dalkaasi Turkiga, sidoo kalena ka soo qayb qaatay tababaro heerkoodu sarreeyay. Welina waxa ay sii wadaa Ankara garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo weliba qalabeentooda. Dhanka kalena, Eritrea ayaa sii kordhisay eedeymaha ay u jeedinaysa Etoobiya. Xiisadda labada dal ayaa cirka ku laalan, waxaana midba kiisa kale uu soo saaraya eedeymo culus oo u jeedinaya kan kale. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel oo dhowaan qoraal ku soo daabacay bartiisa X ama Twitter ayaa sheegay in Etoobiya ay weli ku riyoonayso helidda xeebo aysan lahayn. Waxa uu sheegay in halgan hubaysan oo ay ku jireen iyo qori caaradiis ay ku xoreysteen dalkoodaas Eritrea, islamarkaana aysan jirin baryo ay xorriyadda uga heleen Etoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xisbiga Barwaaqo inay wadaan abaabul shacab iyo in ay weli ku jiraan riyo ku aadan helidda biyaha badda cas. Waxa uu sheegay in muddo dheer ay shacabka Eritrea ku soo jireen halgan hubaysan oo ay ku xoreynayaan dalkooda, ugu dambeynna ay ku guulaysteen halgankoodaas. Wargeyska Horn Review oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo saarayey qoraallo ay aad u dhibsadeen Eritrea ayuu ku eedeeyey Yemane Gebremeskel inuu u kireysan yahay Etoobiya, isagoo sheegay in qoraallo meel lagu daabaco iyo brobagando aan lagu gaari karin xeebaha ee ay u baahan tahay naf hurid, iyaguna ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Yemane Gebremeskel waxa uu mar kale iyo mar saddexaadba ku celceliyey in xisbiga PP ay ku riyoonayaan helidda xeebo aysan lahayn, balse ay diyaar u yihiin shacabka dalkiisu inay iska xoreeyaan duulaan kastoo uga yimaada waxa uu ugu yeeray cadowgooda. Xiisadda labada dal ayaa weli cirka ku laalan, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro gobolka. Hanjabaadda ay hawada isku marinayaan labada dhanna waa ay sii korortay. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, dulmiga iyo ahaanada lagu hayo shacabka gobolka Soomaalida ayaa sii korortay, iyadoo weliba haatan ay bilaabatay in dhulbeereed ay dad rayida leeyihiin maamulku uu ogala wareego inuu ka dhigayo danguud. Cabasho naga soo gaartay tuulo hoos timaada degmada Shabeelley ayaa jirtay, iyadoo shacabka halkaa ku dhaqan ay ka cabanayeen maamulka degmadaasi Shabeelley.
Goormee ayay dulmiga ka bixi doonaan shacabka deegaanka Soomaalida? Waa mid ka mid ah ihaanada iyo dulmiga lagu hayo shacabka oo ay ku hayaan horgalladan ay Etoobiya dhigatay gobolka. Waa santarka Xaadow iyo dulmi lagula kacay qoysas deganaa. Guddoomiyaha degmada Shabeelley Yuusuf Xasan Cali oo kaashanaya awood ciidan ayaa bil ka hor ku dhardhaaray beero ay dad rayida lahaayeen, isaga oo sheegay in dhulbeereedka dadkaasi rayidka uu ka dhigayo dan guud oo dowladdu ay mashaariicyo ka fulinayso. Balse xogo hordhaca oo ay Jubba Times heshay ayaa sheegaya in qandaraaslayaal iyo qurbajoog ay dhulbeereedkaasi soo arkoodeen, iyagoo ku wargeliyey maamulka inay uga qaadaan dadka deggan, iyagoo ku andacoonaya inay dan guud ka dhigaan. Siday doonto ha ku dhacdee, dhulkii waxaa deganaa laba qoys oo qoys ay ku hayb ahaayeen guddoomiyaha, qoysna aysan wax matalaad ah ku lahayn maamulka degmadaasi Shabeelle. Qoyskii ku haybta ahaa waxa uu ku amray in dhulkan dan guud laga dhigayo oo ay isaga guuraan, isagoo siiyey lacag magdhow ah oo dabcan uu kaga iibinayo dhulbeereedkaas. Qoyskii kale ee deganaa islamarkaana aan ku haybta ahayn guddoomiyaha waxa uu ku amray inay xoog uga guuraan iyagoo aan wax xuquuq ah helin. Muran iyo isqabqabsi kadib waxa uu ku dalbay askar.
Iyagoo xirxiray dhalinyaro ka mid ah kuwii beertaas iska lahayd. Waxa uu jirdil u geystay qaar ka mid ah qoyskii, halka sidoo kalena uu xirxiray ilaa laba dhalinyaro, kuwaasoo ilaa iyo hadda meel uu ku xiray aan la hubin. Dhibaatadan ah qurbajoog ama qandaraasle ayaa soo arkoonaya dhul istaraatiiji ah. Waxa uu dowladda ku wargelin inuu maalgelin heer sare ah uu ku sameynayo dhulkaas oo ay uga qaadaan cidda iska leh. Maamulkii oo xoogaa laaluusha soo qaatay ayaan iyagoon xitaa magdhow siin ciddii dhulka iska lahayd ayay ku amrayaan inay wareejiyaan, maadaama laga dhigayo dan guud. Beelaha turuqa leh oo aan laga dhici karin hantidooda xoogaa dib ayay uga degaan ama ugu yaraan magdhow ayay siiyaan, balse kuwa ay arkaan inay ku durdurin karaan horay ayay ugu durduriyaan, iyagoo xabsiga u taxaaba, jirdilna u geysanaya ciddii is-hortaag ku samaysa. Waa dhibaato si guud deegaanka uga taagan oo muddooyinkii dambe ku soo badatay. Danyar iyo maskiin waa loo soo shaqo tegay oo jeebweyne qurbaha ka yimid, qandaraasle xoolihii dowladda lagu naasnuujinayo iyo maafiya magac dowladeed huwan ayaa isu beegsatay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa soo saaray hadal ka nixiyey Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku riixay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky inuu dhul ballaaran siiyo Ruushka intii lagu guda jiray kulan ka dhacay Aqalka Cad. Wafuud Ukraine ah ayaa waxaa ka muuqday niyadjab, sida ay sheegeen laba sargaal oo warbixin laga siinayay kulanka. Sida ay sheegeen laba sargaal oo laga soo xigtay xogtan, Trump ayaa sidoo kale diiday inuu siiyo gantaalada Tomahawk si ay u isticmaashay Ukraine, waxaana uu ku fakeray inuu damaanad qaad amni siiyo Kiev iyo Moscow, taasi oo ay wafdiga Ukraine u arkeen mid muran badan dhaliyey, sida ay warinayaan labadaasi ilawareed ee ay xigatay warbaahintu. Kadib markii uu la kulmay Zelensky, Trump waxa uu si cad ugu baaqay xabajoojin laga sameeyo aagga hore ee dagaalka, go'aankaasi oo madaxweynaha Ukraine Zelensky uu markii dambe taageeray markii uu la hadlay suxufiyiinta. Ilawareedyo saddexaad ayaase sheegay in soo jeedintan uu sameeyey Trump intii uu socday kulankan, kadib markii Zelensky uu ku adkaystay inuu si bareer ah uusan wax dhul ah ugu wareejin doonin Ruushka. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.